Waxaa maanta magaalada Wajeer lagu qabtay kulan looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa ayaxa kusoo badanaya deegaanada ismaamulka Wajeer, kaasoo saameyn ballaaran ku haya dhirta. Kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galeen saraakiil ka socotay dowladda sare, midda countiga, hay-adaha gargaarka ee ka howlgala ismaamulka Wajeer iyo sidoo kale wasaaradda beeraha ee dowladda hoose ee ismaamulka Wajeer. Kadib markii uu soo idlaaday kulankaasi ayaa waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha joogtada wasaaradda beeraha, isagoona faahfaahin ka bixiyey kulanka ay maanta ay yeesheen.
Kulanka maanta waxaa iskugu imaanay dad ka socda dowladda kore, dowladda countiga iyo hay-adaha ka shaqeeya Wajeer. Waxaana ka hadlaynay nidaamka ayaxaaneeta Wajeer, dadka Wajeer dhibaaya oo Wajeer dhib weyn u keensaday, sidaan uga hortagi lahayn, sidaan maxaa la dhahaa dhibkay dadka u keenayaan oon u yarayn lahayn aan maanta ka kulmaynaan intan ugu imaan. Go'aamo fara badanaa meesha ka soo baxay. Waxaana la dhahay dowladda kalix in lagu dhaafin, hay-adaha ka shaqaynaya Wajeerna ina maxaa la dhahaa dowladdii ayagana isu imaadaan oona laga shaqeeyo sidee dadka dadweynaha loo wacyigelin lahay oo looga sheegi lahay ayaxaaneyd sidii looga hortagi lahay iyo maxaa la dhahaa inta dhaqaalahay ayaga hayaan iyo dhaqaalahay dowladda hayaan sidii la iskugu dari lahay oo dhaqaalo ku filan ayaxan si loo ciribtiri lahay falkeeda lagu gaari lahay.
Mister Maxamed, ahna xogayaha joogtada wasaaradda beeraha dowladda hoose ee ismaamulka Wajeer, ayaa sidoo kale sheegay in qaybo ka mid ah deegaanada ismaamulka Wajeer ay haatani ka buufiyeen ayaxa, halka sidoo kalena ay wadaan dadaalo kale oo badan.
Inta hadda ayaxa Wajeer soo galay waxaan waa la buufi 7 meelood oo countiga dhexdeeda lagu buufi ina ayaxaneyd sida lagu dhammayn lahay. Ilaa haddana maxaa jira dadaan u dirnay field oo ayaxaaneyta meelahu maraya, dhibaataduu keensaday iyo habeenka ayada meeshuu baryaaya sida lagu ogaan lahay oo diyaaraddan annakana ugu diri lahayn sida ayaxaasayta loo buufi. Cabsida waa iska jirtaa, gobollo la tegi waayna ilaa hadda waxaan dhihi karnaa dhulka Wajir East Tarbaja aad looma aadin, laakiin inta badanna maxaan un dadka dhulka joogay baan la hadlayni ayaxasay kusoo fiijini karaan meelahaanayta west iyo north markuu soo galo saan u buufin lahayn. Waxaan kala kulannay dhib fara badan bulshada oo ku saabsan tahay dhulkay xoolaha daaqayeen inuu ayaxa gala oona meesha ayadana lagu buufiyey. Marka waxay noo sheegeen inay rabin suntaasayta dhulkay xoolaha u daaqi lahaayeen inay sunta halaynaysa. Waxaana rabnaa inaan u sheegno dadweynaha suntaanayta waa maxaa looga talagalay ayaxa 5 maalmood gudaheedna dhibka sunta uu keena 5 maalmood gudaheed inay ku dhammaanaysa. Waxaana u sheegaynaa inay nala shaqeeyaan dowlad ahaan.
Si kastaba ha noqotee, ayaxa ayaa saameyn ballaaran ku haya qaybo ka mid ah deegaanada ismaamulka Wajeer, taasi oo ay shacabka iyo dowladduba ay haatani dadaalo ay ku bixinayaan sidii wax looga qaban lahaa.